Tababarkan oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho, loogana hadlayay ilaalinta, dhowrista iyo xaquuqda caruurta, waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka socday booliiska iyo bulshada rayidka. Agaasimaha xaquuqda dhowrista haweenka iyo caruurta Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu si kooban uu uga hadlay waxyaabihii tababarka uu ku saabsanaa maalmihii uu socday.
Ee aynu xoogga uga hadlanay, ugu lafaguranay sidii aynu kor ugu qaadi lahayn ama aynu u fahmi lahayn marka hore si aas-aasiya ilaalinta xuquuqda caruurta iyo waxyaalaha loo ilaalinayo ay ka ugu horeyso xuquuqda Ilaahay uu siiyey caruurta, haddaynu nahay dad Islaama.
Qaar ka mid ah xubnihii loo qabtay tababarkan 3da maalin ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa iyana ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Annaga waalidaa nahay, marka horeba waalidiinta way ku dadaalaan caruurta, saasay tahayna hadda waxaa waye nin walba mas-uuliyad baa saaran, tii gurigiisana way saaran tahay carruurtiisa, tii bulshadii carruurteedana way saaran tahay. Marka maadaama aan nahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qayb galay, aad ayuu noo anfacay barnaamijkan.
Waxyaalaha muhiimka ah oo aan ka baranay 3da maalin oo tababarka uu noo socday waxaa ka mid ah, waxaa ugu muhiimsan oo aas-aas u ah lix qodob oo caruurta mamnuuc ka ah. Qodobka ugu horeeyo waa in la kufsado, waa mamnuuc.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, oo soo xiray tababarka ayaa isna sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowladaba looga baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo xaquuqda caruurta iyo haweenkaba.
Meelaha loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka ama caruurta in maaragtay lagu maaragtay ama gabdhaha ama dumarka in maaragtay xogaha ay hayaan oo halkay geynayaan laga fikiro. Waan filayaa in 2022 iyagana ay maaragtay siyaasad ama habraac noocaasi naga soo baxo. Waxaan filayaa wixii aad halkan maanta kala kulanteen inaad ka dhaqan gelin doontaan xarumihii aad ka timaadeen.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.